Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Balcad oo weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarraysa. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Shaakir oo ka hadlay sida ay u arkaan heshiiska ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Maraykanka oo ka hadlay heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Madasha xisbiyada qaran oo ka digay halis ka dhalan karta hindisa sharciyeed la horgeynayo golaha wasiirada Soomaaliya. Caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warka shirkada heshiis la galay nin dhuusadiisa ay disho kaneecada iyo cayayaanka kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee Hiilweyne. Maamulka ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in xerada oo dhan ay gubatay, islamarkaana ay maqlayeen rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen inay dayacday maamulkaasi ama degmada Balcad. Maamulka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerarkan ku dileen ilaa 5 qof oo rayd ah oo ay ku jiraan laba haweenaha iyo kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay dayaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo deegaano ku dhow oo Shabaabku ay aada ugu xooggan yihiin. Wararka laga helaya Balcad ayaa sheegaya in Shabaabka gudaha u galay xerada Hiilweyne ay gubeen gawaaridii militariga iyo weliba teendhooyinka ciidanka. Weli lama hayo khasaare nafeed oo ka dhashay weerarka. Xoogga Al-Shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ayaa dhowr jiha ka weeraray xerada Hiilweyne oo saldhig ciidan u ahaa ciidanka xoogga dalka. Halka uu dagaalku ka dhacay iyo weliba deegaanada ka fogba waxaa laga maqlayey hubka ay labada dhinac ee dagaalamaya isu adeegsanayaan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi laga maqlay qaraxyo xooggan. Wararka laga helayo magaalada Dhuuso Mareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa kaba dambays waxaa saaka laga gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xaliyey tabashooyinkii dhanka Ahlu Sunna iyo weliba caqabadihii ku horgudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaan oo ah qoondada baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ka imanaya ilaa 89 kursi oo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmuduga. Waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna ay dalbatay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan la gaaray kadib wadahadallo u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, iyada oo qodobka ugu weyn ee ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo weliba qoondada la siinayo Ahlu Sunna. Heshiiska ayaa lagu xusay in gacan ay ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin, shakhsiyaad magac leh oo ka soo jeeda deegaanka iyo beesha caalamka, oo ay wasaaraddu sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay. Xildhibaan Maha Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dadaal badan ku bixiya arrintan. Dhinaca kaleetana, madaxa xukuumadda Galmudug islamarkaasna ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhoweeyey warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee lagu sheegay heshiiska dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. War-saxaafeed uu soo saaray Shaakir ayuu ku caddeeyey inay aqbaleen in Ahlu Sunna ay soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid ahaa 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug, isagoo u mahadceliyey culimaadiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiis dhexmara dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Shaakir ayaa tilmaamay in ay u tanaasuleen shacabka Galmudug islamarkaana ay aqbaleen heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Sidoo kale beesha caalamka ayuu uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen sidii heshiiskan loo gaari lahaa. Ugu dambeyntii Shaakir ayaa shacabka Galmudug uu baaqay inay ka wada qayb qaataan dhismaha maamulka Galmudug. Isla wararka heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaan ku guda jirnaaye.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa ka mid ahaa xubnihii beesha caalamka ee waday dadaalka wadahadalada Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Donald Yamamoto oo soo saaray war-saxaafeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay markasta ka go-an tahay inay taageerto heshiisyada noocan oo kale ah, islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya. Donald Yamamoto ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna ee ku aadan qaabka doorashada iyo qaybsiga xubnaha baarlamaanka, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay hirgeliyaan heshiiska. Yamamoto ayaa ugu dambeyntii xusay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay inay fududeyso gargaarka bini-aadamnimo, kaalmada amniga iyo weliba horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug, maadaama uu sheegay in gobolkaasi uu yahay mid muhiim u ahaa mustaqbalka Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna heshiis ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashada Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna loo ogolaaday inay soo xulaan 20 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee Galmudug. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor yimaaday hindisha sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019-ka ay soo gudbisay wasaaradda qorsheyntu, islamarkaasna ay maanta ka doodayaan golaha xukuumadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in macnaha ugu weyn ee ku dugan xeerkan uu yahay in wasiirka ay u suurto gasho go-aanka gaarista meesha iyo weliba sifaha hay-adaha deeqaha bixiya ay u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adda shaqadeeda aan lagu qancin lagalana noqon doono ogolaansho, go-aanka wasiirkuna uu yahay mid kama dambaysa. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigaya in aan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bani-aadanimo iyo weliba mashaariicda horumarinta, iyada oo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo iyo weliba sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Sidoo kalena madasha ayaa xustay in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadallo macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada hayso u sheegtay inay waajib ku tahay si ambaqaadida ballamihii hore loo galay iyo weliba dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, lagana taxadaro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dib u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo weliba cadaalad la-aantu kala irdhaysay, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad iyo weliba cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Qodobka caalamkana, shirkado heshiis la galay nin dhuusadiisa ay disho kaneecada iyo cayayaanka. Halkee ninkaasi ku nool yahay? Maxayse dhuusadiisu uga duwan tahay midda dadka kale? Kusoo dhowaada qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal. Joy Rawamirama oo 48 sana jir ah una dhashay dalka Uganda kuna nool magaalada caasimadda ee Kampala ayaa sheegay in dhuusadiisa ay dili karto kaneecada iyo cayayaanka kale ee u jira ilaa 6 mitir. Arrintan oo soo shaacbaxday dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa sheekadiisa baahiyey wargeysyada kale ah The Mirror iyo weliba The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, waxayna ku soo warrameen in Joye ay haatan shaqaalaysiiyeen oo ay heshiis la galeen shirkado sameeya daawooyinka looga hortago cayayaanka. "Waxaan cunaa cunto la mid aha tan dadka kale ay cunaan, balse ma jira cayayaan ku dhiiran kara in uu ii soo dhowaado xitaa daqsiga," ayuu yidhi Joye. Ninkan oo aad looga yaqaano magaalada Kampala ayaa waxa uu intaasi raaciyey in maalin walba uu qabaysto si la mid ahaa sida dadka kale. "Neeftayda waa mid la mid ah tan dadka kale, balse waxay khatar ku tahay cayayaanka iyo kaneecada," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ninkan ayaa dadka yaqaana oo uu ka mid yahay James Yoweri waxa uu wargeyska The Sun u sheegay in Joye uu yahay nin aad loo yaqaano, dhuusadiisana ay disho kaneecada. "Marka uu Joy joogo, dhammaanteen waan ognahay in kaneecada iyo cayayaanka aan lagu arki karin agagaarkeenna. Dadka aad ayuu u ixtiraamaa, balse waxa uu neefsadaa ama uu dhuusaa marka ay kaneecada ka soo buuxsanto halka uu ku sugan yahay." Qaar ka mid ah dadkii ku noolaa tuulada uu degan yahay ninkan ka hor inta uusan imaanin magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa sheegay inaysan jirin qof ku nool tuuladaasi oo ay waxyeelo ka soo gaadhay kaneecada, maadaama neefta ka soo baxda ninkan ay sheegeen in ay ku diirsadeen.
Mid ka mid ahaa cuqaasha deegaanka uu ku noolaa ninkan ayaa sheegay in Joy uu yaqaanay tan iyo yaraantiisii, marka la gaaro xilliyada kaneecada uu la joogi jiray isaga si uu uga badbaado waxyeelada ka dhalata qaninyada kaneecada. Waxaana uu yidhi: "Waan ogahay hibada uu Alla siiyey Joye, waana kaxayn jiray xilliyada kaneecada si uu inooga fogeeyo kaneecada. Si ixtiraam uu ku dheehan yahay ayuu u sii daayaa, waxayna ka takhallustaa cayayaanka iyo kaneecada oo markiiba waa ay soo daadanayaan," ayuu hadalkiisa ku daray. Walow aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sax ahaanshaha arrintan, ayaa haddana wargeysa The Sun waxa uu sheegay in sidoo kale uu waraystay dad aqoon u leh ninkan, waxaase aan la ogeyn sababta keentay in neefta ninkan ay noqoto mid dili karta cayayaanka, maadaama uu sheegay in neeftiisa ay la mid tahay midda dadka kale. Inkastoo aan la ogeyn shirkadaha heshiiska la galay ninkan, ayaa haddana Joye waxa uu sheegay in shirkadaasi ay malaayiin lacaga siinayaan isaga si daawooyin looga hortago cayayaanka iyo kaneecada looga sameeyo dhuusadiisa. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay dood iyo weliba maadaysi ka dhex abuurtay baraha bulshada ee dalka Uganda, waxaana ay dad badan sheegeen in arrintani ay tahay wax lala yaabo, iyagoo isweydiinaya waxa ay neeftiisa kaga duwan tahay tan dadka kale. Waxyeelada ka dhalata kaneecada ayaa dhibaato ba'an ku haysa qaaradda Afrika. Haddiise ay dhab noqoto arrintan, waxaa muuqata in xal loo helay waxyeelada kaneecada iyo weliba cayayaanka kale. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.